Mudaharaadaya ama kuwan bambooyinka tuuraya wax badan gaadhsiin maya, waayo marka ugu horreysaba reer Awdal baaba nabadgelyada intii aan Somaliland inteeda kale ugu imanba ilaalinaya. Inaynu inaguna dee isfarro aynu ilaashano weeye. Talabaad waxa weeyaan reer Awdal wixii ka maqane iyagu ay ku doonayaan hadday leeyihiin waa in ay ku doodaan oo ku garnaqsadaan muasasaadkaa Somaliland aynu dhisanay. Way dowladnimada innagoo isla ogol baynu dhisanay. Burcaa ayaa dee lagu soo dhistay Somaliland. Burcana reer Awdal way joogeen markii lasoo dhisay, wax laysku qasbay ma aha. Waana tahay ku wanaagsan oo inagu dee dadkeenu waa waxaynu ku dhisanayba waa dadka isu imanaya doodaya. Marka in haddii wax kaa maqan yihiin aad ku doonto dhismahan inoo dhisanaynu wada ogol lahay weeye, aan marnaba didmo iyo maaragtay in dee qas iyo nabadgelyadii qas la geliya aan midnaba lagu doonin. Ta saddexaadna waxa weeyaan Somaliland waa la wada leeyahay, waa laga dadku imika wax Somaliland waa laga wada cawdaa maaragtay, hadday reer wada yihiin, hadday halkan dhexe tahay, hadday barigii tahay, dad baana Somaliland la wada leeyahay. Waxaan doonayaa Somaliland la wada leeyahay waynu haynaa, waxaan doonaynaa Somaliland maamul wanaag dadkii oo dhan gaadha oo dadkii ay dhammaantoodba ay mabsuud ku noqdaan oo raalli ku noqdaan weeye ka aynu ilaa imika baadi goobaynaa aynu la-nahay. Kaasina de waa arrin inoo wada yaala, gobol keliya iyo cid keliya uma la wuxuu wada leeyahay Somaliland oo dhan. Maamul wanaag ma hayno. Maamul wanaag 20kii sannadood ugu dambeysay maamulaynu dhisayna, laakiin maamul laga haqabeelay oo hakaa laga yidhi ma jiro. Rag kale tabayaan reer ay tabayaan Awdal waa kaa weeyaan. Dastuurka in laga doodaa waa in oo la furaa waa dow, in wax laga bedelaa waa dow, in waxyaalahaas oo dhan lagu dacweeyaa waa dow, in la yidhaaho ma aqal keliyaynu ma laba aqal ma sidaynu maaragtay dadka loo ay wax u qaybsanayaan aynu wax u qaybinaa waa dow. Hase ahaatee dee waxaan dow ahayn in arrinkii buuq iyo qaylo iyo weliba gacanka hadal iyo nabadgelyadii oo la dhaawaco in arrinka halkaa la gaadhsiiyaa dow maaha.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro murashaxnimada ama hogaaminta xisbiga talada dalka hayo Kulmiye uu shirweynihiisii soo dhow yahay, waxaana uu yidhi:
Zaylici waxaa igu maqaalaa iminka dee labadii way ka dhammaadeen jeere uu madaxweyne ku-xigeenka xaq buu leeyahay marka saddexaad iminka inuu madaxweynenimo isu sharaxo. Waxaa la wax dee haddii ay qolada Kulmiye nidaamkaasi uuna ogol yahay, hadduu nidaamkaa laftiisa ku ordo oo ciddii kale ordaysa kula ordo, waxa weeye waa mid u furan oo uu xaq ku leeyahay oon cidina ka joojin karin, cidina ka inkari karin weye.
Marka waxaad leedahay Saylici aba isku sharaxaya guddoomiye xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisiba?
Doorta arrintaa Kulmiyaa leh, waa arrin Kulmiye u yaalla, dee Somalilandta kalena uma yaallo. Aniguna dee tala kuma lihi, laakiin waxaa tala kule waxa weeyaan waa Kulmiye iyo Zaylici. Zaylici hadduu isagu doono inuu yidhaaha iminka madaxweynimaan isu taagaya, Kulmiye gudihiisaan isaga taagaya, waxay la tahay dee nidaamka Kulmiye xisbiga wax u diidayaa inaanay jirin. Hadduu markaa uu dee uu soo tartamo oo uu ku guulaystana waaba sharaf kale u tahay Somaliland. Mar kale nin kale oo maaragtay aan ahayn beeshan dhaxa unba had iyo jeer dee intii dambe madaxweyneyaasha kusoo noqonayeen inuu imika sidii Riyaale uu madaxweyne ka baxsan uu noqdo.
Ku soo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarrifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.